Marayaha guud ee hay-adda xidhiirka raashinka qaranka ee Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, warmurtiyeed kooban ka soo saaray xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga waramay shaqada buuxda ay haysa hay-adda xidhiirka raashinka qaranka ee Somaliland, wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa wasaaradaha dowladda, mashaariicaha kala duwan ee la siiyo ururada caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga. Waxaana warmurtiyeedkaasi uu ka koobnaa saddex qodob. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Hay-addani ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay oo sidii looga faa'iideyn lahaa raashinka mucaawinada ah oo aanu u noqon lahayn mid tacab khasaar ah. Waxaan halkan wareegtahaan ku sheegayaa qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in dhammaan wasaaraduhu sidii hore kala shaqeeyaan shaqada qaran ee ay hayso hay-adda xidhiirinta raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, FCA loo yaqaano, oo ah hay-adda aan maareeyaha ka ahay. Number two ama qodobka labaad oo odhanaya hay-adda xidhiirinta raashinka qaranka, FCA, Food Coordination Agency ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay mas-uul ka tahay isku xidhka xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda cuntada adduunka WFP xafiiskeeda Somaliland. Number three, qodobka saddexaad, hay-adda xidhiirinta raashinka qaranka waxa ay mas-uul ka tahay gudbinta ama xaraysashada codsiyada mashaariicaha shaqo ee cunto ee lagu xaraysanayo ama laga dalbanayo ee ururada wadaniga ah iyo kuwa caalamiguba ka dalbadaan hay-adda cuntada adduunka WFP xafiiskeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa inaanay qaban hay-addaasi WFP mashaariicda aan soo marin ama ogolaanshiye ka haysan hay-addan qaran ee xidhiirinta raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabo, waxa ay wareegtadu tilmaamaysaa sidoo kale hay-adda xidhiirinta raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa inaanay aqbalin ama fulin hay-adda cuntada adduunka WFP mashaariicda khuseeya cuntada shaqo ee aan soo marin ama ka haysan wax qoraaloo ogolaanshiya ah. Sababtuna waxa ay tahay: kow, in la hubiyo ururkan wadaniga ah iyo kan caalamiga ee fulinaya mashaariicdu inay yihiin kuwo si rasmiya uga diiwaan gashan wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inay yihiin ururo awood u leh ama capacity ama tayo u leh inay fulin karaan mashruucaas oo sidii loogu talagalay ay uga soo bixi karaan.
Geesta kale, maareeyaha guud ee hay-adda xidhiirka raashinka qaranka ee Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, waxa uu sidoo kale kaga hadlay hay-adda xidhiirka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay ka digasay inaanay marnaba aqbali karin ama aanay fulin hay-adda cuntada adduunka ee WFP mashaariicaha khuseeya cuntada shaqada ee aan soo marin xafiiskiisa.